Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa rabaa fursad inaan nila wadaago coinka ama projectiga aniga aan ka qayb qaadanayo. Hadda saa ujeedin, waxaa taan kor waxaa haystaa 4400 xabo oo points ah. Hadda maantan dhibcooyin kale ayaa lii siiyey. Meeshaan haddaa ku dhufto, waxaa arki karaa inta totalka aan haysto iyo daily active bonuska. Waxay siiyeen 326 xab ayaa lii siiyey. Claim ayaa dhahaa, waxay noqonaysaa 4760 ayay noqonaysaa. Maalmooyinka lasoo dhaafayay ukumahayga badnaa waxaa waaye kama qayb qaadanaynin, wax yar ayaa ku tuuraya. Marka haddaa dhahno view history, maalin walba waxay siiyaan dhibcooyin ayay siiyaan oo ah daily points distribution. Coinankan stakinka ku sameeyay virtualka iyo vaderka ayaa liisiyaa dhibcooyinka, waxay siiyaan 157 xabo. Maantan waxaa liisiiyey extra kale oo ah daily active. Isla maanta waa 11-da 11-da, waxay siiyeen 326. So maadaama anay active ahay, aan ka qayb qaadanayo, waxaan sameynaya waxaa marka wax yar dhibcooyin yaryar ayaa projectyaal kala duwan maalin walba waxaan ku tuuraa. Sida ka camal waxaa ku tuuray 61 xab ayaa iskaga tuuray, 80 cent ayay siiyeen oo coinkanit ah ka yara aniga ugu qayb qaatay. Mid kale sniper asiin 37 dhibcood ayaa ku tuuray, macnaha si oo aniga aan ugu qayb qaato launchyada anagoon wax badan aan gelinaynin. So taasi waxay kamid tahay qaababka lagu helo pointsyaal oo fara badan. Waa hagaag. Fursadda oo rabo maanta inaan nila wadaago waxa waaye marka AI agent oo project fiican ah waaye. Haddaa tagno meesha ay ku qoran tahay upcoming, kuwa soo socdo, haddaa ku dhufna xarkanaa projectidaniti ayaa furmaya saacadooyinka soo socda iyo maalmooyinka soo socda. Midka aniga bullish aan ku hay midkan waaye, IRIS ayaa la yidhahdaa, Iris waaye. Haddaa fiirin waxa waaye marka AI agent oo auditing sameyn waaye, smart contractyada ayuu xaqiijinaa securitygood. So waxyaabahaasiti waa waxyaabo oo muhiim ah suuqa cryptocurrency markii la joogo in securityga la adkeeyo. Marka AI agent oo waxaasiti qabanayo waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa in uu ka dhiman yahay keliya 1 saac iyo 16 daqiiqo kadib. 1 saac iyo 16 daqiiqo kadib wuxuu soo galaa marka liveka ayuu soo galaa, halkaneed ayuu soo galaa. Kadibna waxaa kuwaneed camal live ayaa kusoo qormayo, subscribe ayaa dhihi kartaa. Marka waa ka qayb qaadanaysaa. The more points badan aad haystid, the more allocation badan lagu siinayo. Marka inta ayuu soo galaa. Haddaa dhahno upcoming, haddaa fiirino, kuwani dhan way soo socdaan, laakiin midkaan aniga zaaid bullish uu ahay. Waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa kamid ah in tokensyada online lagu sameynayo 182 maalmood kadib. Soo ma aha 30 maalmood kadib lasoo furaayo, maya, 182 maalmood ayuu xirnaana. Haddaa ku dhufno meeshaaniti oo hoos u degno, tokenomicskan aragno, waxaa arkanaa keliya waxaa live ah lasoo fasaxaa 37% oo public sale ah oo dadka iibsanayo. Inta kale waxaa way xiran yihiin liquidityga communityga kulli waxaa way xiran yihiin. Haddaa fiirno inta waaye, ilaa iyo taariikhda 2025-ta December 12-deed wax supplyga lagu soo darayo ma jirto. Kadib ayay bilaabmaysaa in suuqa lagu soo daro communityga iyo ayaa marka suuqa lagu soo daraa. Intaas kahor wax oo suuqa lagu soo darayo ma taasi ka dhigayso in tokenkaneti uusan ahayn mid inflationary ah. So dhowr waqti ayaa haystaa, intaas hadduu ku dhaqaaq xataa waa iska iibin kartaa. Waa hagaag. Projectii marka bullish wuxuu yahay ku sheegayaan in oo yahay AI auditing, audited agent waay. Auditing ayuu ku sameynaa, experimental waay platform for automated smart contract security-ga uu deploy gareynaa sida developers yaasha. Marka project oo xiise leh waaye. Saacadooyin yar ayaa ka hartay. Marka in dhibcooyinkaneed aan haysto, waxaa rabaa marka dhammaantood inaan geliyo projectigan. Projectigan saa ujeed waxaa intaanid khad dheer ayuu kusoo qor oo weyn ah. Ya waxaa laga wadaa marka normally dhibcooyinka waxaa siti AI oo ugu qayb qaadanaysid waxa waaye Base waaye virtualka, laakiin hadhow kale markaa dhehaysid networkiga oo Ethereum waaye. So Ethereum gas fee waa in uu kugu jiro hadhow markaa claim aad dhehaysid. So taasidna waxa waaye waxa uu muhiim ah waaye dhibcooyinka on Base waaye. Markii successful ay dhammaato kadibna waxa waaye claim waxaa lagu dhahaa networkiga Ethereum. So Ethereum ayuu ku duldhisan yahay. Muhiim ay taasiti inaad og tahay si hadhow macnaha gas fee iyo waxaasid awaanin haddaba aad diyaar garowdeed. Marka coinkanid markuu live uu noqdo, waxay qaadanaysaa marka 24 hours in oo presale uu dhammaado. 24 hours kadib waxa waaye claim ayaa dhihi kartaa waxaaga. Waxaad tegeysaa meeshaan ay ku qoranta AI agentska, kadib waxaa ka dooranaysaa endedka. Kadib waxa waaye kuwa aad ka qayb qaadatay ayaa ku dhufanaysa. Tusaalaan ka camal aad ka qayb qaadatay, succeed ayuu ku dhahay, waa ku dhufanaysaa.
Hadhow marka halkaanit ayaa kuusoo koray claim. Saa ujeedkan waa ka qayb qaatay, waxay siiyeen 626. Waa kana. Marka intaa ku dhufanaysaa, intuu kuusoo saaraa. Hadda haddaa dhaho claim tokens, waa claim garey karaa, walletka ay soo galaysa, waa ku dhufanaa. Waa kana, 64 cent aa lisii. Kadib waxaa leeyahay continue. Marka oo inta aan ka ogolaado, walletka ay soo boodayo. Kadib waxaa leeyahay sign ayaa leeyahay, saxiixa. Waa kay, confirm. 61 centi. Ani ka yar ugu qayb qaatay jeclahay, wax yar adiga 0.24, zero point waxaa la jira 0.00, waxyaabahaas camal waaye. Wax yar oo maalin ba iskaga tuur waaye, sida macnaha xoogo active aan u ahaado. Soo jeedin waa kana. Marka hadda claim ayaa dhahay, walletkeyga ayay iisoo gashay. So haddaa tagno walletkeyga, aan tagno Rabby Wallet oo hoos aan u degno, waxaa uu kusoo darsamaa 60 centi. Waa kana, SS ka qoran, sniperka waaye, 61 centi. So saasaa claim loo dhahaa. Hadda haddaa rabo waa iska sell garey karaa, wax kale ayaa ku iibsan karaa. So lacagta wax laga xiraya maaha, 100% waxa ukumahaga waa lagu siinaa. Haddii 24 saac ay dhamaato, liveka uu dhamaado, kadib waxaa coinka waa lasoo launch gareynaa. Isla markiina waxaa adiga waxaa claim aa dhihi kartaa oo waa sell gareyn kartaa. Marmar qaarkood waxaa dhici karta marka in claimka oo waqti uu qaato. Coinki live waaye, laakiin claimka kuu soo qabanayo cilad markaas dhankood oo qabsat waaye. Kadibna waxaa waaye waad xalin kartaa. Haddaa rabtid inaad iska iibsid, adigoo walletka joogid ayaa dhihi kartaabo swap aad dhihi kartaa coinka aad rabtid. Tusaale ahaan kii hadda aan soo qaadan camal, waa kan, waa ku dhufanaynaa, virtual ayaa ka dhiganaynaa, 100% ayaa ka dhigaynaa. Kadib waxaa leenahay swap. So lacagteena aan helnay waxaa ka dhigaynaa virtual ama USDC ama USDT, waxaa rabna ayaa ka dhigan karnaa. So lacagtaada adiga ayaa xor u ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah, haddii oo token lagu siiyo camal aad sell garaysid, hadhow waxa waaye cool down aa galaysaa, 10 maalmood ma ka qayb qaadan kartid. Taasna muhiim waaye. Marka hadda aniga midkaneed ayaa sugayaa upcomingka midkaneeti. Haddii oo 1 saac iyo 11 daqiiq kadib alerta igu xiran markii la gaaro camal, laptopka kor fadhiya, kadib imaana subscribe ayaa leeyahay, bontiyaashay kule ayaa gelinaa. Wuxuu siinaa marka inta mirror lii ogol yahay coinka virtual inaa ugu qayb qaato, hoos isoo saaraa. Kadibna waxaa waa ka qayb qaadanaa. Tusaale ahaan camal sida ugu qayb qaadanaya Zakariya tusi, meeshaan ayaa imaanaysaa. Tusaale camal Nemesis Trader waa ku dhufanaysaa midkaaneti. Soo jeedna waxaa waaye live waaye, 3 saac ayaa ka haray. Kadib waxaa waaye wuu dhamaanaa productivity waaye AI agentigaaneti. Halkaan ayaa imaanaysaa. Halkaan markaa imaada camal, waxaa dhahaysaa tusaale ahaan 10 xab camal oo kutusinaa marka inta oo lagu ogolaanayo allocationkaaga waa kay. Marka hoos waxaa laga rabaa inaa intaas virtual ah aad gelisid, 0.03 camal aad dhehaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaya commit, kadibna continue ayaa leedahay, continue. Walletkaaga ayaa ka ogolaanaysaa. Sign, confirm, boom. Mar kale kusoo baxaa. Markusa waxa uu qayb qaadanaya 0.06 waaye. Hadda six kanida marka tusaalaan 50 cent ama 60 cent ama 30 cent noqonayo, so dhowr x waayo. Waa hagaag. Marka the more dhibcooyin aad haystid, the more aad uga qayb qaadan kartid AI agencyadaaneti. Marka muhiimadda waxaa waaye dhibcooyin badan inaad haystid, hadhow allocationkaaga coinka virtual ayaa badanayo. Waxaa laga yaabaa marka midkanita hadda adiga wuxuu sameyn karaa ilaa 20 ilaa iyo 50 x uu sameyn karaa midkaniti. Hadduu sameeyo dhowr x waaye, macnaha lacagta yar aad gelisay ayaa dhowr x kuu noqonayo. Tusaale ahaan waxaa lagu ogolaaday inaad gelisid $1 oo virtual ah. $1 aad gelisay, coinka wuxuu sameeyey marka 50 x ayuu sameeyey, 50 jibaar. Halkaaga dollar waxay ku noqonaysaa marka $50 ayay ku noqonaysaa. Haddii halka dollar 20 x uu sameeyo, $20 waayo. Dhibka jir wax badan ma ugu qayb qaadan kartid dhibcooyinkan qaabka lagu gadanayo male, ilaa iyo qaabkanit aan sheegay dhowr muuqaal aan kasoo sameeyey qaabkaas la waaye. Haddii qaabkaas aad raacdo, dhibcooyin badan aad haysid, wax badan uga qayb qaadan kartaa. Haddii projectiga uu dhar x uu qarxo, lacag badan ayay ku noqonaysaa lacagtaas yar. Marka dad jabeenaya la joogo intaas kun oo dollar staking sameynayo, shaqada cawooyo, wax soo dhigoyo, dadkaas ayaa badnaan marka allocation fiican helo. Arrinta oo ahaa yappingka oo dadka qoraalka soo qorbarto Twitter, waxaa la dhahay wax quality leh ayaa la rabaa. Soo post garey, more wax tutorial ah ka dhig, kadib waxaa laga yaabaa in ay ku siiyaan. So midkan waxaa waaye On chain waaye. So project fiican waaye. Aniga kanaa galooyaa. Hadhow imaana kaliya waxaa ku dhafanaa pledge meesha ku qoran tahay, dhibcooyinka dhankan midig ayuu iga soo qabanaa, dhibcooyinkayga dhan ayaa gelinaa, inta oo virtual iyo ogolaada hoos gelinaa, kadibna waxaa ka qayb qaadanaa. Marka always do your own research. Aniga waxaa financial advice ma ihi, kaliya wax aniga aan sameynayo ayaa idin sheegaya. Waxaa laga yaabaa coin inuu qarxo, waxaa laga yaabaa inuusan qarxin. Marka dhibcooyinkayga coinkanit ayaa rabaa marka inaan geliyo, waxaa laga yaabaa dhowr x inuu sameeyo. Haddii oo tusaalaan uu sameeyo ama $2 haddii lii ogolaado uu sameeyo 50 x, $100 waaye. So boqolkaasi dollar haddaa sell gareeyo, faa'iidaa qabaa $1 ama $2 haddaa geliyey, intaas x ii sameeyey. So ma xuma. Kadib waxaa sell dhigi karaa 7 maalmood, 8 maalmood ilaa 10 maalmood camal cool down aa lii gelinaa, jail waaye, kadibna waa kasoo baxaa, laakiin faa'iida aan ka sameeya ayaa ka badan. So sidaasid waaye. Qofkii rabo waa ka qayb qaadan karaa. Dhowr muuqaalna waa ka sameeyey, hoos ayaa idin soo dhigaa. Marka muuqaaladaas xitaa la daawo, fursadooyin ayuu bixinayaa. Wili still fursadooyin ayaa ka banaan, laakiin hadhow too late haddaa soo gashid, waxaa waaye mar oo gameka uu dhamaa rabo, miro fiican ama exooyin fiican ma helaysaa laga yaabaa. Markuu aniga live uu soo galo isla marka waxaa waaye hore ayaa ka qayb qaadanaa. Adinkana waxaa sidaas yeela, linkiisana hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.